Kulanti wanaagsan. Qaybtan waxaan ku eegaynaa saddex fariin oo ku jirta khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddex qayb oo uga hadlay saddex qodob oo muhiima. Mid, arrinta dayax gacmeedka oo uu ku sheegay in gebagebe uu ku dhow yahayba dhismihiisu. Goormee la bilaabay? See loo bilaabay? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale faahfaahin doonaa qodobka saddexaad, urur goboleedka IGAD xarunta ugu weyn ayay ku samaysanayaan abay ka samaysanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida ku jirta khudbadda madaxweynaha. Bal marka hore kilibkan ila daawo, waa fariinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka diray fadhiga golaha.
Waxaa dalkeenna laga dhisayaa markii ugu horreysay xarun dayax gacmeed laga tuuro. Xaruntaasi waa xaruntii ugu horreysay ee dayax gacmeed laga gano ee qaaradda Afrika ku taalla. Meelo kale oo caalamka oo loo habeeyo oo dayax gacmeed laga tuuro muddo dheerna laga tuuraya way jiraan, laakiin qaaradda Afrika markii ugu horreysay ee dayax gacmeed laga tuuro waxay noqon doontaa dayax gacmeedka Soomaaliya laga tuuri doono haddii Alla yidhaah, weliba sanadkan aakhirkiisa insha Allah. Waxaa fursad xaruntaasi waxay fursad shaqo siin doontaa kumanaan Soomaali ah oo aqoon-yahano ah. Sidoo kale waxay kobcin doontaa dhaqaalaha dalkeenna oo waxay sababi doontaa ilo cusub iyo jihado cusub inay keento, oo sababta ugu weyn ay tahay in Soomaaliya ay tahay dal lagu kalsoonaan karo, la maalgashan karo, khatari aanay ka jirin gaar ah oo u gaara sida hadda naloo haysta sanadihii lasoo dhaafo dhan khataro noo gaara ayaa jira la dhihi jiray. Inaan ka soo kabanayno, ka soo baxnay ilaa xaddigaas aan gaarnay, lagu aamino balaayiin doolar iyo khubaro iyo aqoon dheeri ah oo adduunyadu aanay kasban. Sidaas daraaddeed soo kabashadaas waxay keeni doontaa in mashaariic kale oo waaweyn ayaguna ay dalka ku soo dhiiradaan, dad badan iyo dowlado badanna ay dalka inay maal gashadaan ay u yimaadaan. Soomaaliya inay horu marto waxaan u baahannahay kaalmo dhaqaale iyo kaalmo aqooneed oo adduunka. Kaalmadaasi mid sadaqa ah oon ugu baahannahay maaha, mid ganacsi ah oo in wax nalala wadaaga ah. Khayraadka iyo wanaagga aan leenahay ee dalkeennu leeyahay in la maalgasho, annaguna aan ka faa'idno, caalamkuna uu ka faa'iido. Halkii meeshaa ay khayraadka aan leenahay noo ooli lahaa, annaguna aan ku dulgaajaysnaan lahayn. Taas Ilaahay idankiis way soo gabagaboobaysaa mar dhow.
Waayahay, oo khudbaddii madaxweynuhu ka jeediyey fadhiga baarlamaanka qodobkaas ayaa ku jira muhiimka ah. Turkigu waxaa la leeyahayba gebagebe ayay ku dhowdaa xaruntu, oo sanadkan cusub, waa sanadkan 2025-ka ee bilowda hadda, ee dhammaadkiis ayaaba lasoo markaas la xarag jaraya. Gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan meel u dhexaysa Muqdisho iyo Ceelmacaan, waa Muqdisho iyo sidoo kale Warsheeqaan idhaahdo, ayaa laga dhisaya. Turkigu sababta u doortay waa qiimaha qarashka oo aad u yar ku baxaya, maadaama Soomaaliya meel istaraatiiji ay ku taallo. Qodobka labaad oo Turkigu u xushay waa yacni meesha ay ku taallo Soomaaliya oo badweynta Hindiya ah, oo bad furan oo aad u dheer, xeebta ugu dheer Africa ay leedahay. Sidoo kale yani dhulbaraha inay u dhowdahay iyaduna oo saameyn uusan yeelan doonin dayax gacmeedka. Sidoo kale arrintaas waxay soo jiida doontaa indhaha dunida. Dalal badan ayaa sidoo kale kusoo dhiira doona haddii arrintaasi uu ka dhabeeyo Turkigu, waana go'aan dhaxalgala marka dhinaca kale laga eego oo ummadda Soomaaliyeed ay bogaadinayaan. Sidoo madaxweynuhu sheegana boqolaal ruux oo Soomaaliya ayaa u shaqo tegi doona, sidoo kale dhaqaalaha dalka ayay kobci doonta. Qodobkaasi marka waa qodob guul ah. Qodobka labaad waa kana, ila daawo isagana.
IGAD markii ugu horreysay wuxuu samaystay waax department la yidhaha departmentiga horumarinta dhaqaalaha buluugga ah. Departmentigaasi xaruntiisa waxay noqonaysaa magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya. Maadaama waddamada IGAD ku jiraay waddanka ugu bad dheer aan nahay, waddanka ugu dhaqaalo badan ama ugu khayraad badan dhinaca dhaqaalaha buluugga aan nahay, IGAD waxay go'aansatay, annaguna aan kala shaqaynay, in halkan laga dhiso xarunta horumarinta dhaqaalaha buluugga ah ee IGAD. Marka ugu horreysana waxaan rajaynaynaa un dadaal ugu jirnaa weli in qof Soomaaliya uu xaruntaas uu madax ka noqdo haddii Alla yidhaahdo. Sidaan horey u sheegnay, mudanayaal imarweyn, Soomaaliya waxay u furan tahay ganacsi, waxay u furan tahay maalgashi, waxay u furan tahay horumar kasta oo dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidayaan nooc kasta uu yahayba.
Waxa ayna ka guuraysaa yaboohsigii iyo, maxaanku rahday, jirintii kaalmada. Caalamku mar walba kaalmo waa u baahannahay, laakiin waxaan rabnaa kaalmadii aan u baahnaa jirnay mid ka duwan inaan u baahanno markaan, oo ah aqoon, maalgashi iyo diblomaasiyad caalami ah oo aan adduunyada kula macaamilna intaba.
Qodobkaasina waa qodob kaloo muhiima in urur goboleedka IGAD xarunta dhaqaalaha buluugga ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waana qodob loo baahnaa, waxayna ku jirta khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey xarunta baarlamaanka, isagoo ka sheegay in arrintaasi ay tahay go'aanka ugu dambeeya ee dhaxalgalka u noqon doona ummadda Soomaaliyeed, kaasoo looga jawaabayo dooda ku saabsan in yacni qof Soomaaliya laga dhiga xitaa qofka mas'uulka ka noqonaya xaruntaas ee hogaaminaya, taasoo ku sheegay inay tahay go'aankaas mid dhaxalgala, dadka Soomaaliyeedna ay muhiim u tahay inay soo dhoweeyaan oo ay taageeraan. Khudbadda madaxweynuhu aad ayay u dheereed marka dhinaca kale laga eego, sababtay tahay fadhiga baarlamaanka iyo furitaanka baarlamaanku waxay ahayd yacni qayb aad u muhiima marka dhinaca kale laga eego. Hagaag, madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinta ciidamada, wuxuuna sidoo kale uu ku dhawaaqay go'aanka ciidamadu inuu yahay yacni taageerada ciidamada dhinaade ee Puntland ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada ee Daacish inay tahay lama taabtaan. Waa sida ku jirtay khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ku sheegay inay tahay go'aan u baahan in sida ugu daah furan oo ugu macquulsan guddiga uu magacaabi doono, sida uu sheegay, ay u tegi doonaan gobolka Bari, halkaasna ay taakulo ka samayn doonaan. Jawaabta Puntland goordhawaan eegi doonaa ay ka bixisa warkaas, bal marka hore laakiin fariinta uu diray madaxweynaha ku saabsan arrinta ciidamada ee Puntland.
In khawaarijta Daacish ay in muddo ah fariisimo ka samaysteen buuraleyda deegaanada dowlad goboleedka Puntland si ay khatar joogto ah ugu hayaan nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed, sidoo kalena caalamka ugu muujiyaan inay khatar gelin karaan marinada istaraatiijiga ah ee gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Waxaan garab taagannahay ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo shacabka reer Puntland ee sida geesinimada ah ugu bareeray inay khawaarijta Daacish ka xoreeyaan degaanada iyo meelihii ay soo galeenna dib ay uga bixiyaan, si ay u hungowdo rabitaanka iyo hamiga khawaarijta Daacish ay ka qabaan deegaanadaas dalkaas. Waa dagaal xaq ah, shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogana ay waajib ku tahay inay garab istaagaan walaalaheen dagaalka ay ku jiraan ee xoraynta iyo iska caabinta argagixisada ah. Dowladda Soomaaliya waajib cad ayaa ka saaran in ay garab istaagto, waana garab istaagaynaa. Xukuumadda iyo dowladda federaalka guud ahaan waxay magacaabi doontaa mar dhow guddi u qaabilsan sidii loo garab istaagi lahay, taakulayn wixii awooddan ay saamaxayso loogu garab istaagi lahay ciidamada iyo shacabkaas halgamaya ee khawaarijta la diriirsan. Sidoo kale guddigaasi u xil saaran ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto dal iyo dibadba inay abaabulaan si looga hortago dagaalka khawaarijta guud ahaan dalka oo dhan ka socda, gaar ahaanna deegaanadaas oo Daacishtu ay khatarta maanta ku hayso. Waxaad dhammaantiin la wada socotaan inaan ku jirno marxalad kala guur ah oo lagu soo gabagabaynayo howlgalladii ciidamada ATMIS dalkan ay ka hayeen, laguna beddelayo ciidamo kooban, shaqadooduna qeexan tahay oo beddelkoodii qabanayo, tiro ahaanna ka yar, waajib ahaanna waajibka ay qabanayaan oo aad iyo aad u qeexan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aan ka gaaraysa tiradooda, waddamada ay ka imaanayaan iyo goobaha ay ka howlgelayaan intaba. Xilli hore ayaynu bilownay isku tashi. Dagaalka maanta dalka Soomaaliya ka socda ee khawaarijta lagula jiraayo wuxuu ku tiirsan yahay oo ku taagan yahay dhinac walbuu yahayba, haddii ay tahay midkaa Daacish ee hadda ugu dambeeyey ee lagula jiro gobollada Waqooyi Bari Iyo haddii ay tahay kii Shabaab ee lagu soo jiray labadii sane ee lasoo dhaafay intaba, wuxuu asal u ah, tiir dhexaad uu ku tiirsan yahay waa dadka Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed, dhaqaalaha Soomaaliya iyo intii suurtagal ah ee kabka aan ka helnay beesha caalamka intaba. Inkasta oo dalkeena duruufo adag oo badan oo dhinacyo kala duwan ay ka jiraan iyo isbeddello cusubna ee caalamka maanta iyadana ay ka socdaan oo geopoliticska waxaa loo yaqaanaa caalamku uu isbedelayo, waxaan sii kasbanaynaa waan sii yeelanaynaa waaye aragnimo, haddii ay tahay dhinaca geopoliticska, haddii ay tahay dhinaca gobolkan Geeska Afrika aan ku noolnahay iyo xaaladaha ka jira, iyo haddii ay tahay khibradeenna la dagaalanka argagixisada intaba. Mudanayaal iyo marwooyin, kadib guushii deyn cafinta ee dhammaadkii sanadkii 2023, waxa aanu u howlgalnay in xoogga la saaro sidii Soomaaliya uga faa'iidaysan lahayd khayraadkeeda. Ilaa iyo hadda waxaan si mas-uuliyadi ku dheehan tahay uga baaqsannay inaan dalka dayn gelinno oo aan dayn qaadanno. Dayn cafinti kadib dalka Soomaaliya dayn ma qaadan, ayadoo ay u furan tahay inuu dayn qaato, malaayiin iyo balaayiin aan qaadan karno. Dabcan maalintay ku habboon tahayna deynta waan qaadan doonaa marka aan soo dhammaystirno meesha ay ku habboon tahay oo deyntaasina ay ka soo noqon karto. Deyn intaan qaadanno oon haddaan u qaadan mayno deynta inaan mushaaraad isaga bixinno, u qaadan mayno deynta inaan kharashaad kale aan isaga bixinno. Deynta waxaan u qaadan doonaa dib u dhiska dalka khaasatan.
Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Afarta saddexda qodob aan ka soo qaadanay oon u aragnay saddex qayb oo yacni muhiima inay tahay yacni doodiisa iyo sidoo kale fariintii uu ka dhex diray baarlamaanka Soomaaliya ee kulankii kala fadhiga uu ka qayb galay. Waxaa sidoo kale soo baxaya warbixino kale oo muhiima oo muujinaya inay jiraan kulamo dhacay saacadihii ugu dambeynta madaxweynuhu uu markaasi ka qayb galin kulanka baarlamaanka, kaasoo lagu sheegay in lagu fulinayay ballanqaadyadii iyo heshiisyadii ku saabsan arrintaas. Taas ayaana ah waxyaabaha isha lagu haya muhiimka. Daawadayaal, wixii kusoo kordha wararkaasna waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybtan halkaan noo joogto, nabadgelyo.